الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحال قد يجيء ذا تعادد لمفرد فاعلم وغير مفرد، وعامل الحال بها قد أكدا في نحو لا تعث في الأرض مفسدا، وإن تؤكد جملة فمضمر، عاملها ولفظها يؤخر، وموضع الحال تجيء جملة كجاء زيد وهو ناوي الرحلة، وذات بدء بمضارع ثبت حوى ضميرا ومن الواو خلت، وذات واو بعد هنو مبتدا له المضارع أجعلن مسندا، وجملة الحال سوى ما قدم بواو أو بمضمر أو بهما، والحال قد يحذف ما فيها عمل، وبعض ما يحذف ذكره حذل. والحال حال قد يجيء yimaadaa surowda daa tacadudin tirow mid u saaxiibi xaal uu yahay limufradin mufrad u tiroobay faclam ogow wagayra mufradin mufrad heyrkii u tiroobay limufradin wagayri mufradin mufrad heyrkii u tiroobay. Yani wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa xaaladu inay tacadudo sida khabarkaba uu u tacadudo, ilaa xaalada khabarka dhan bay ka yar shabahdaa, oo waxaa surowdaa xaaladu inay badato. Xaalada marka ay badani laba arrimood bay leedahay: saaxibulxaalku inuu mid yahay iyo saaxibulxaalka laftiisa inuu tacadudo. Saaxibulxaalka hadduu mid yahay waa sida jaaa zaydun qaa'iman daaxikan iyo wixii lamid ah. Qaa'iman iyo daaxikan zayd bay xaalo ka wada yihiin, saaxibka waa mid, xaaladiyaa tacaduday. Waxaa kaloo dhici kartaa saaxibka laftii inuu tacadudo, oo waxaad tidhi laqiitu Cabdallaahi, laqiitu Hindan munxadiran muscidatan. Munxadiran xaalaan anigu ahay kor mid fuulayo, muscidatan munxadira xaalaan anigu mid degayo, munxadiratan muscidatan xaalay tahay iyaduna mid fuuli. Yani xaaladii waa mutacadid, saaxibkana waa mutacadid, waa dhici kartaa. Xaaladu saaxibkeeda marka uu mutacadid yahay oy sidaa ku tacadudo, saaxibkana waa mutacadid. Xaalada labada xaalo iyo waxaan ka badan in lafdan waa macnan ay iska waafaqaan xaalooyinkaasi iyo inay isku khilaafaan lafdiga iyo macnaha. Lafdan wa macnan haddii ay isku waafaqaan waxaa waajiba in la isku daro. Hadday laba yihiinna la isku tahniyeeyo, hadday jamac yihiinna la isku jamciyaa waajiba xaalooyinkaa. Waa hadday lafdan wa macnan iska waafaqaan. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayni. Ashamsa waalqamara waa saaxibulxaalkii ugu tacaduday, daa'ibaynina waa laba xaalo oo ay leeyihiin ashamsa waalqamar. Maadaama ay lafdan wa macnan isku waafaqsan yihiin, daa'iban daa'iban in la yidhaahdo ma banaana, waa in la isku tahniyeeyaa daa'ibayni. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrihi. Saaxibulxaalkii waa tacadudeen soo ma ahan? Xaaladii way tacadudeen, laakiin xaalooyinka faraha badan lafdan wa macnan ayay isku waafaqsan yihiin, musakharaatin isku jamci. Hadday iswaafaqaan wakaa, hadday iskhilaafaan lafdan ow macnan ay isku khilaafaan xaalooyinka faraha badan, lafdan bay isku khilaafeen oo waa sida qaa'iman iyo daaxikan oo kale, ama macnan ayay isku khilaafeen, rag iyo dumar ay kala yihiin. Waxaan samayni waad kala qaadi. Marka aad kala qaadina laba arrimoodaa kuu bannaan: saaxib walba xaaladiisa inaad daba dhigto oo laqiitu muscidan Cabdallaahi qaa'iman, saaxib walba xaaladiisa daba dhig, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan labada xaalo inaad dambaysiiso, xaalooyinka inaad dambaysiiso. Marka aad dambaysiiso, haddii la garanayo xaalo walba saaxibkeeda, haddii la yaqaano, sida lagu yaqaanaa? Dee mudakar iyo mu'anath bay kala yihiin, ama mufrad iyo tathniyay kala yihiin, iyo jamac iyo wax noocaas way iskhilaafsan yihiin, waa la kala garanaya. Xaalooyinkaa faraha badan mid walba meeshaa rabta dhig, dhib ma leh. Oo haddaad doonto xaalada saaxibkee, xaalo walba saaxibkeeda daba dhig, Haddaad doonto wada dambaysiin. Marka aad wada dambaysiinayna sidaas doonto u kala hormari, marba haddii la kala garanayo. Oo waxaad tiri darabtu hindan qaa'iman mujaradatan. Darabtu hindan qaa'iman, dee darabtu ta'deeda inay xaalo ka tahay waa la garani, mujaradatanna hinde inay xaalo ka tahay waa la garani, ilaa ta'daa lagu garanaya. Waa yahay. Marka waxaa ku bannaan inaad tidhahdo darabtu qaa'iman hindan mujaradatan. Waxaa kaloo kuu bannaan darabtu qaa'iman, darabtu hindan mujaradatan qaa'iman, ama qaa'iman mujarada, labadaba waa bannaan tahay. Yani xaalooyinka saa doonta u kala hormari, marba haddii la kala garanayo. Haddaan la kala garanaynin, waxaa laazim ah saaxibka dambe xaaladiisa inaad ku xijiso. Saaxibka dambe xaaladiisa ku xiji, saaxibka horena xaaladiisa dambaysi. Oo darabtu zaydan baa tire qaa'iman daaxikan, qaa'iman zaydka dambaa iska leh ee ku xiga, daaxikanna kana taadaa iska leh. Qaababka inaad ula dhaqantaa waajiba. Waa yahay. Xaalooyinka hadday isdaba dhacaan, laba arrimood ayaa kuu bannaan. Xaalooyinka faraha badan, hadduu saaxibka mid yahay waay, hadduu saaxibka mid yahay xaalooyinka faraha badan, saaxibka hore keli ka wada xaale, xaala mutaraadifa la yidhahdaa markaa. Oo waxaad tidhi qaama zaydun daaxikan qaa'iman, daaxikan iyo qaa'iman zayd bay xaalo ka wada yihiin, xaala mutaraadifa la yidhahdaa taa. Waxaa kaloo bannaan xaaladan dambe xaalada hore marfuuceeda inaad ka xaalayso. Oo qaama zaydun daaxikan soo maadan dhihin, daaxikan damiiraa ku asturan ilaa ismi faacil weeyaane. Jaalisan tan dambe ee xaalada dambe daaxikan damiirkii ku asturnaa ka xaalee, xaala mutadaakhila la yidhahdaa markaasi. Oo xaalada mutadaakhila inaad ka dhigtaana waa kuu bannaan tahay, mutaraadifa inaad ka dhigtaana waa kuu bannaan tahay. Khudarigaa waxaasoo idil hoos ka qoraya, wax dhible ma aha. Walxaalu xaal qad yajiiu inuu yimaadaa suurowdaa daa tacadudin tirow mid u saaxiibe xaal uu yahay, limufradin mufrad dartii u tiroobay, faclam ogow, wagayri mufradin mufrad heyrkii u tiroobay, yajuusu waxaa bannaan tacadudulxaali xaalada tirowgeeda, walxaal saaxibuhaa saaxiibkeedana mufradun mufrad uu yahay, wasaaxibuhaa mufradun wamutacadidun wuu rafcisan yahay, waa ii nasbiye, waa mubtadaya khabare wamutacadidun. Famithaalu lawali jaaa zaydun raakiban daaxikan, faraakiban iyo wadaaxikan xaalaani weeye min zaydin, walcaamilu kan ku camalfalaya fiihimaa labadaa xaalana jaaa weeye. Wamithaalu thaani kan dambe mithaalkii waxaa weeye markuu saaxibka tacadudo, laqiitu hindan muscidan munxadiratan, famuscidan xaalu min ataa'i wamunxadiratan xaalu min hindin, walcaamilu fiihimaa caamilka ku camalfalayana laqiitu, wa minhu qowluhu laqiya bnii akhaweyhi khaa'ifan munjidayhi fa asaabuu maqnaman. Laqiya wuxuu la kulmay ibnii wiilkayga akhaweyhi labadiisii walaal ayuu la kulmay, khaa'ifan xaal uu yahay wiilka mid baqaya, munjidayhi xaal ay yihiin kuwa badbaadinaya ayagu korinaya, fa asaabuu saddexduba waxay heleen oo asiibeen maqnaman haniima. Laqiya wuxuu la kulmay ibnii wiilkayga akhaweyhi labadiisii walaal ayuu la kulmay, khaa'ifan xaal uu yahay wiilka mid baqaya, munjidayhi xaal ay yihiin labada wiil kuwa badbaadi, labada walaal kuwa badbaadinaya wiilka, fa asaabuu waxay asiibeen maqnaman haniima ay asiibeen. Khaa'ifan ibnidu xaalo ka yahay, munjidayhina akhaweyhi ayuu xaalo ka yahay, taniyada iyo mufradka ku garani. Fakhaa'ifan xaalu min ibni wamunjidayhina xaalu min akhaweyhi, walcaamilu kan ku camalfalaya fiihimaa labada xaalaba ku camalfalaya laqiya weeye. Facinda duhuuri lmacnaa macnaha daahiridiisa agteeda turaddu waa la celini kullu xaalin xaalo kastaba ilaa maakii yaliiqu bihi uu cunamayo, yaliiqu uu cunamayo bihi maaga. Wa cinda cadami duhuurihi markuusan muuqanaynina yujcalu waa la yeeli awalul xaalayni labada xaalo kan hore lithaani lismayni labada ismi ka dambaa loo yeeli, wa haanihimaa liawali lismayni. Fa fii qowlika laqiitu zaydan muscidan munxadiran yakuunu wuxuu noqonay muscidan lafdigaasi xaalan min zaydan ayuu xaalo ka yahay, wa munxadiran xaalan min ataa taadu xaalo ka yahay. Wacaamilulxaali biha qad ukida fii naxwi laa tactha fi lardi mufsidan.
Wa caamilulxaali, xaalada caamilkeeda, qad ukida, waa la adkeeyey caamilkaasi, bihaa xaalada lagu adkeeyey, fii naxwi laa tactha, ha fasahaadinin, fi lardi, dhulka ha fasahaadinin, mufsidan xaalaa tahay mid wax fasahaadinayo. Yani wuxuu leeyahay xaalada waxaa asala mu'asisa inay noqoto ama mubayina, labada macno waa isku mid eh. Mu'asisa macno inay bilowdo, mubayina macno inay caddayso. Waxaa loo jeedaa jumlada ka hore macno aan laga fahmin inay xaalada keentaa asal ah, sida jaaa zaydun daaxikan. Dee dixkiga jaaa lagama fahmin, jaaa zaydunta lagama fahmin jumladeeda. Daaxikantii waxay keentay macno jumlada aan laga fahmin. Waa yahay, xaaladaa mu'asisa la yidhaahdaa ama mubayina la yidhaahdaa, sidaa ayaa asal ah. Xaaladu waxaa laga yaabaa mu'akida inay noqoto, inay adkayni. Saddex arrimood mid unbay adkayni xaaladu hadday mu'akida noqoto. Saddex arrimood mid bay adkaysaa. Labuu sheegayaa musanif, mid buu ka tagay. Caamilkay tawkiidini, madmuunuljumlana way tawkiidini. Labadaa musanifkaa sheegay, beydkan iyo beydkan soo socduu ku sheegaya. Wuxuu ka tagay saaxibka inay tawkiidisaa laga yaabaa, saaxibkeeda inay tawkiidisaa dhici karta. Waa yahay, xaalada waxaa laga yaabaa caamilkeeda inay tawkiidiso. Caamilka ma arag marka ay tawkiidinayeen laba usii qaybsami. Caamilka iyo xaalada isku lafdi inay noqdaan ma badna taasi. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan la yidhaahdo, rasuul iyo arsaladii waa isku lafdi. Arsalnaaka macnihii laga fahmay, arsalnaa macnihii laga fahmay unbuu rasuulanna faa'iideynaya. Saxiix, caamilkay tawkiidisa waana isku lafdi. Tan labaada caamilkay tawkiidina laakiin lafdiga ay kaga bedelan tahay waa sida faraha badan. Waa laa tactha fi lardi mufsidatan u mithaaliyo kale wey. Tactha iyo mufsidan waa isku macna, waa fasaad labadaba, laakiin lafdiga ay ku kala bedelan yihiin. Lafdiga hadday tawkiidisaana, waxaan u jeedaa caamilka hadday tawkiidisaana labadaas u qaybsamayaayo. Caamilka iyo xaaladu waa isku macna, lafdiga ay ku kala bedelan yihiin kaasaa badan. Caamilka iyo xaalada isku lafdiba weeye, taa ma badna, way yar tahay. Saaxiibkeeda inay tawkiidisana wax dhici kara weeyaanoo xaalada saaxiibkeeda ay tawkiidiso. Saaxiibka hadday tawkiidiso, sida laamana man fi lardi kulluhum jamiican oo kale. Laamana waxaa rumaynay man fi lardi, laamana waxaa rumayni lahaa man fi lardi, dhulka cidda ku sugan, kulluhum dhammaantooda. Man aamana, man mantaasi ayaa faacilkii ah, mantay xaaladu tawkiidin haysa, mantan ay tawkiidini jamiicanta weeye xaaladee waa saaxiibkeedii, saaxiibkeedii ay tawkiidin haysa, taana waa dhici kartaa. Waka wa caamilulxaali, xaalada inay daa tacadudin laba jeer ayay waajib tahay xaaladu inay tacadudo. Taasaan ka soo tagay oo halmaamay. Laba jeer khudariga waa qoraya. Laba jeer xaalada inay tacadudaa waajib ah. Labadaa jeer waxa weeye xaaladu hadday imaa daba dhacdo, imaa shaakiran wa imaa kafuuran hadday daba dhacdo kow, iyo haddii ay laa daba dhacdo, jaaa zaydun laa qaa'iman walaa qaacidan, labadaa jeer inay tacadudo laazim weeye. Wa caamilulxaali, xaalada caamilkeeda, qad ukida, caamilkii waa la tawkiidiyey, bihaa xaaladaa lagu tawkiidiyey, fii naxwi laa tactha, ha fasahaadinin, fi lardi, dhulka ha fasahaadinin, mufsidan xaalaa tahay mid fasaadinayo. Tanqasimu lxaalu waxay u qaybsantaa ilaa mu'akidatin wagayri mu'akida. Falmu'akidatu calaa qismayni, wagayru mu'akidatina maa siwa alqismayni. Falqismu alawalu, qeybka hore, min almu'akidati xaal uu ka mid yahay, maa xaalo weeye akada tawkiidisay caamilaha ayay tawkiidisay. Wahiya taasi almuraadatu tan loola jeedo weeye bihada albeyti. Wahiya xaalada mu'akidada caamilkeeda tawkiidini kulu wasfin dalla tusiye calaa macnaa caamilihi, caamilkiisa macnihiisu tusiye, wakhaalafahu khilaafay lafdan min jihati lafdi ku khilaafay, wahuwa alakthar, oo waafaqahu waafaqay lafdan min jihati lafdi ku waafaqay, wahuwa kaa lafdiga ku waafaqay duuna alawali kan horu ka yaryahay fi lkathrati, duuna alawali kan horu ka sokeeya fi lkathrati xagga badnida. Famithaalu lawali laa tactha fi lardi mufsidan wey. Minhu qowluhu tacaala uma wallaytum waad jeedsateen mudbiriina xaalaatiin kuma jeedsanaya. Wa qowluhu walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wa min athaani qowluhu tacaala waarsalnaaka linnaasi rasuulan.
Wa qowluhu wasakhara lakum alleyla waannahaara waashamsa waalqamara waannujuum musakharaatin, sakharadii buu towkiidinaya xaalkaasi biamrihi. Wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluhaa walafduhaa yu'akharu. Wain tu'akid xaaladu hadday towkiidiso jumlatan facaamiluhaa mudmaru, caamilkeeda waa la xadfi, walafduhaa yu'akharu, lafdigeedana waa la dibdhigi. Xaalada mu'akida marka ay tahay saddex qeyb ayay u qaybsantaa: mu'akidatu licaamiliha, mu'akidatu lisaaxibiha, mu'akidatu limadmuuni ljumla. Mu'akidatu licaamilihaa wuu ka soo baxay, mu'akidatun lisaaxibihaana maba uusan sheegin. Khudariga waa kaan hadda sheegayna, khudariga hoos ka sheegaya. Kow, mu'akidatun limadmuuni ljumlati, jumladaa hore madmuunkeeday towkiidini. Madmuun maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Madmuun waa macnaha jumlada ay tusini. Macnahaasina waxaa lagu gartaa jumlada musnadkeeda masdarkiisaa la soo qaadi, waxaa loo idaafayni muxuu ahaa musnadu ileyhigeeda. Madmuun waxaasaa la yidhaahdaa. Hadda qaama zaydun madmuunkiisa muxuu noqonaya? Qaama zaydun, qaama waa musnadkii, waa ficligii soo aha musnadka, ficliga masdarkiisa qaad, zaydoo musnadu ileyhi u idaafe, qiyaamu zaydin. Yani jumlada macnaheeda waa intaa, qiyaamu zaydin wey. Qaama zaydun macnihiis muxuu noqonayaa? Qiyaamu zayd. Waa yahay. Jumladu hadday jaami tahay oo masdarba usan ka imaanaynin, sida zaydun akhuuka oo kale waaye, koonaad soo qaadi, koonkaasa waxaad u idaafayni mubtadaha yaad u idaafayni, khabarkiina koonka khabarkiisaad ka dhigi. Madmuunujumla kaasaa la yidhaahdaa. Oo zaydun akhuuka wuxuu noqoni kownu zaydin akhaaka, madmuunujumlaha waa kaa. Haddaba xaalada waxay tawkiidini madmuunuljumla. Xaalad markay madmuunuljumla tawkiidini, caamilkeeda horta waajibulxadaf waaye, caamilkeedu waa xadfan yahay. Saddex shardi ayaana la shardini, saddexdaba matnigana waa laga qaadanaya, Ibnu Caqiilkana wuu sheegaya. Saddexda shardi waxa weeye, jumladu horta waa inay ismiye tahay, shardi weeye. Jumlada ismiyada ah labadeeda daraf waa inay macrifo yihiin, labada daraf waa inay jaamid yihiin. Saddexdaa shardi ayaa la shardini. Jumladu waa inay ismiye tahay oo mubtada iyo khabar waa inay tahay, waa shardi. Shardi labaad, mubtadaha iyo khabarka labadaba waa inay macrifo yihiin, macrifatu darafayn waa inay jumlada tahay, shardi labaad waaye. Shardi saddexaad, jumlada labadeeda darafba waa inay jaamid yihiin, xaalad wax ku camalfali kara waa inuusan ku jirin, waa inay jaamid yihiin. Saddexdaa shardi marka la helo, xaalada daba dhacdaa madmuunuljumlaha, jumlada macnaha laga fahmaya ayay towkiidini, caamilkeedana waajibnimaa loo xadfay. Sida ana zaydun caduufanaa tire, ana anigu zaydun zayd baan ahay, caduufan xaalaan ahay mid naxariisanayo. Caduufantaas horta ana zaydun waa jumladii mubtadaha khabarka iska saarnay, isla markaa mubtadaha khabarka labadaba waa macrifo, ana iyo zayd. Aaniyan labada juzba waa jaamid, waxaa ku camalfali karaa caduufan meesha ma yaallo. Ana zaydun caduufan macnaha laga fahmayo oo kownii caduufan ah, ee kownii zaydan ah, yay caduufanta tawkiidini waay, caamilkeedana wuu xadfan yahayo, uxaqu caduufan uu noqon lahaa, uxaqu waa la isugayaa, caduufan xaal ahay mid naxariisanayo. Waka laa rayba fiihi yaa ka mid ah, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Yani waa xaaladii, waa jumladii hadda, waa xaaladu jumlay hadda noqotay, laakiin madmuunujumla ay tawkiidin haysa. Oo dalika alkitaabu oo mubtadihii iyo khabarkii ah labada juzna ay jaamid yihiin, yuu laa rayba fiihi tawkiidinaya. Wain tuakid xaaladii hadday tawkiidiso jumlatan, jumla hadday tawkiidiso, ay madmuuna jumla waaye, famudmarun mid la xadfayo weeye caamiluhaa, caamilkeedii waa la xadfi. Mudmar bimacnaa maxduuf buu u jeedaa. Facaamiluhaa mudmar walafduhaa lafdigeedana yuakharu, waa la dibdhigiyo, lama hormarin karo. Haadaa huwa alqismu qismu thaani, qeybkii labaad weeye, min alxaali almuakidati, xaaladii muakidada ahayd. Wahiya maati xaalo weeye akada tawkiidisay madmuuna aljumlati, jumlo macnaheeda iyo madmuunkeeda ay tawkiidisay. Wa sharduljumlati an takuuna waa inay tahay ismiyatan kow, juz ahaa labada juzna macrifataane laba macrifo ay yihiin, jaamidaani laba jaamida. Wakaa saddexdii shardi. Naxwu zaydu, ninkii zayd ahaa, akhuuka walaalka weeye, caduufan xaaluu yahay mid naxariis badan. Waana aniga zaydun zayd ayaan ahay, macruufan xaalaan ahay mid la ii yaqaano, ay uxaqu macruufan waaye.
Wa minhu qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: ana bnu daarata macruufan biha nasabi wahal bidaarata yaala naasi min caarin. Ana aniga ibnu daarata, gabadhii daara la dhihi jiray wiilkeedii baan ahay. Macruufan xaalaan ahay mid la yaqaano, nasabii nasabkayga la yaqaano, bihaa daara lagu yaqaan. Wahal bidaarata, daara miyuu ku sugan yahay, yaalannaasi dadow, min caarin wax ceeba? War gabadhii daara ahayd ee la yaqaanay sharafta lahayd, gabadhaasa i dhashay anigu. Daara wax ceebad ku ogtiin miyaa jira? Ana aniga ibnu daarata, gabadha daara la yidhahda wiilkeedii baan ahay. Macruufan uxaqu waa la isugi, macruufan xaal uu yahay mid la garanayo, bihaa daare lagu garanayo, nasabii nasabkayga. Wahal bidaarata, daara miyuu ku sugnaaday, yaalannaasi dadow, min caari wax ceebe miyuu ku sugnaaday? Yaalannaasi istiqaatay laamta loo fadxin jiray soo maahan? Ida stuqiisa smun binaadan khufida bilaami maftuuxan ka yaala almurtada. Facaduufan iyo wa macruufan labadaa lafdi xaalaani weeye, wahumaa labadaa mansuubaani waa la nasbiyey bificlin maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfay. Wataqdiiru waxa weeye fi lawali kan hore axuquhu waan sugi, caduufan xaaluu yahay mid naxariis badan. Zaydun akhuuka caduufan ti waaye, axaquhu waan sugi caduufan xaaluu yahay. Wa fi thaanina waxa weye uxaqu waa la isugi macruufan xaaluu yahay mid la yaqaano nasabkayga. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimu haadihi alxaali, xaaladan horumarinteeda ma banaana, calaa haadihi ljumlati jumlada laga hormariyo. Falaa taquulu dhihi maysid caduufan zaydun akhuuka, walaa macruufan ana zaydun ma banaana, walaa tawasuduhaa dhexgelideedana ma banaana bayna almubtada'i waalkhabari. Falaa taquulu dhihi maysid zaydun caduufan akhuuka, wax banaan ma aha. Wa mowdica alxaali tajii'u jumla ka jaaa zaydu wahuwa naawi rixla. Wa mowdica alxaali watajii'u way imaani jumlatun jumla imaani, mowdica alxaali xaalada meesheeda jumla imaani. Wadaalika ka jaaa zaydun, zayd baa yimid, walxaal huwa zayd naawin mid niyeysan uu yahay rixlatan geedi. Xaalada waxaa asala mufrad inay ku timaado, sida khabarka iyo nactiga inay mufrad ku yimaadaan ay asal u tahay. Xaaladu inay mufradnimadii garabmartay jumle ku timaado ama shibhuljumle ay ku timaado wax dhici kara wey, way suuroobi karta. Jumle markay ku imaanay afar shardiyaa la shardiya, afartaba khudarigaa qoraya. Afar shardi ayaa la shardinay markay xaalada jumle noqoni. Afartaa shardi, shardiga hore kow, xaaladu waa inay khabariyo tahay. Labo, macna tacajub waa inay khaali ka tahay. Saddex, calamu tanfiis waa inay khaali ka tahay. Afar, raabit waa inay wadato. Afartaa shardi ayaa la shardini. Shardiga u hore, jumlada xaalada noqoni waa inay khabariye tahay. Jumla inshaa'iye ah ma noqon karto, muxuu ahaa, xaalo oo amar iyo nahyi iyo qoladan xaalo ma noqon karaan. Kow. Labaad, tacajub macnihiisa waa inay khaali ka tahay. Jumla tacajubiya iyaduna xaalo ma noqon karayso, waa labo. Saddexaad, jumlada calamu tanfiis, yacni wax mar dambe in la samayn, xaalo ilaa wax markaa dhacayay tusini soo maaha, in wax mar dambe la samayn doono uu yahay wax tusinaya waa inaan lala xiriirin calamu tanfiis. Siin iyo sawfa iyo lan lagu anfiyo iyo waxyaabahaasi waa inaan la gelinin. Shardiga u dambeeya afraad waa in xaaladu ay wadato raabit. Raabidkeedana wuu soo wadaaya, saddex midunbuu noqon, laba midunbuu noqon, ha saddex midunbuu noqonaya. Waaw keliyaa rabdin karaya, damiir kelina wuu rabdin karaa, damiir iyo waaw la isugu darayna waa rabdin karaya. Arrima noocaasa ayaa rabdiya wakaa. Wa mowdica alxaali tajiiu jumla, wa tajiiu waa imaani jumlatun jumla imaani mowdica alxaali, xaalada meesheeday jumla imaani. Wadaalika ka jaaa zaydun, zayd baa yimid, walxaal huwa zayd naawin mid niyeysan uu yahay rixlatan rarashuu niyeysan yahay, inuu guuruu niyeysan yahay. Wahuwa naawi rixla, jumlada mubtadaha iyo khabarkiis ka saaran ayaa waxay tahay jumlada xaalada noqotay. Alaslu fi lxaali iyo walkhabari iyo wasifati alifraadu weeye. Wataqacu xaaladii way dhici, wataqacu ljumlatu jumladii way dhici mowqica alxaali, xaalada meesheeda ayay dhici, kamaa taqacu sida ay u dhici mowqica alkhabari, khabarka meesheeda iyo wasifa. Walaa budda maaran la maarmaa fiiha xaalada dhexdeeda kuma sugna min raabitin looga maarmo.
Wa huwa raabidka fi lxaaliyati xaalada imaa damiirun inuu yahay, naxwu jaaa zaydun, Zayd baa yimid, yaduhu xaal gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa ay saaran tahay, oo waawun weeye. Watusamaa waawda waxaa lagu magacaabaa waawal xaal ayaa la yidhahda, waa waawal ibtidaana waa la yidhahdaa. Wa calaamatuhaa waawal xaal waxaa lagu garanayaa sixatu wuquuci id, id dhicitaankeeda asxidii, mowqicaha meesheeda ay dhacdo. Sixatu wuquuci id, id dhicitaankeeda asixidiisa, mowqicahaa meeshii wawda ay dhacdo. Naxwu jaaa zaydun walxaal Camru ninkii Camr ahaa qaa'imun uu yahay. Ataqdiiru waxaa weye id Camrun qaa'imun. Aw idamiiru ama damiir ayaa rabdini iyo walwaaw, damiir iyo waaw wada socdo, macan jamiican xaal ayihin kuwa wada socda. Naxwu jaaa zaydu wahuwa naawi rixla, huwada iyo wawdaa wada rabdinaya. Wadaatu badin bimudaaricin habat xawa damiira wa min alwaawi khalat wadaatu waawi bacda hanwi mubtadan lahu lmudaaric ajcalanna musnadan. Wadaatu badin bilaabasho mid u saaxiiba bimudaaricin lagu bilowdo, mudaaric oo habata muhbada, xawad waxay koobtay damiiran damiir ayay koobtay, wakhalat waxay ka khaali noqotay min alwaawi waaw ayay ka khaali noqotay. Wadaatu waawi waaw mid u saaxiiba in winiyo bacdahaa gadaasheeda mubtadaan niyo ijcalan yeel almudaarica musnada mid la tiirinayo lahu mubtadaha lagu tiirinayo. Yani wuxuu leeyahay jumlada xaalada noqotay mar waxaa jira ay laazim tahay jumladaasi damiir keli inuu rabdiyo. Yani jumlada xaalada noqotay mar damiiraa rabdinaya, marna waaw ayaa rabdinaya, waawalxaal la yidhaahdo booskeedana id uu dhici karo, marna waa la isugu daraya oo damiir iyo waaw ayaa wada rabdin kara. Mawaadic waxaa jira wowda ay ka bancoon tahay, toddoba mawdicay wowda ka bancoon tahay. Hal mawdicuu ka sheegay musanif khudarigaa, toddobadaba dabada ka maray, waa fiirin doonaa toddobada mawdic. Mawdicu musanifka sheegay waxaa weeye jumla mudaariciye ah ayaa u horeysa. Yani jumlada xaalada noqotay mudaarica lagu bilowday. Kow, mudaaricaas waa muhbat, manfi ma aha. Waa labo, macmuul uu leeyahay ma usan hormarin. Waa saddex, qadna lama gelin. Shuruuda afartaa la shardini. Mudaarica lagu bilowday, mudaaricaasi macmuul uu leeyahay lama hormarinin, waana muhbat, qadna lama gelinin, waqad taclamuuna lama dhihin. Saddexdaa shardi mudaaricnimada haddaa shardi ka dagtana afar uu noqonaya. Saddexdaa shardi mudaarica haddii laga helo, jumladaasi waxaa rabdinayaa oo keli ah damiir, waaw lama gelin karo, waaw ma banaano. Waxaa lamid ah khudarigaa sheegi doonaaye waa inuu muhbat yuhu sheegaye, haddii manfiyun bilaah ow maa, laa haddii lagu anfiyo ama maa lagu anfiyo lafteeda waa lamide. Khudarigaan sheegi doonaa toddoba mawdic oo in lagu rabdiyaa damiir oo keli ah ay laazim tahay iyuu mawdicani ka mid yahay. Mudaaric, jumlada mudaaric ayaa lagu bilowday, mudaaricaasi macmuul uu leeyahay lama hormarinin, waana muhbat, manfi ma aha, qadna lama gelinin. Waxaa laazima damiir inuu rabdiyo, waawna lama gelin karo. Waxaa tira jaaa zaydun yadxaku, jaaa zaydun wayadxaku ma dhihi kartid, yadxaku wax kale ma banaano. Waa yahay. Ka waran jumladii haddeer aan sheegaynay shuruudaa laga hele, haddii carab laga maqlo ayagoo waaw geliye, sidee la yeelayaa? Mubtada qadar kulaha, mubtada qadar, jumlada ismiya ka dhig, mudaaricnimada ka saar, mubtadaad qadari. Jumladan mudaariciyadana mubtadahay khabar ka tahay, jumlada mubtadahay khabar ka saaran ayaana xaalo ah, wowgana sidaasuu ku rabdinayaa. Intaasuu sheegay. Wadaatu badin bilaabasho mid u saaxiiba bimudaaricin mudaaric lagu bilowdo, mudaaric oo habata muhbad ah, xawad waxay koobtay damiiran damiir ayay koobtay, wakhalat waxay ka khaali noqotay min alwaawi waaw ayay ka khaali noqotay, oo waaw laguma rabdin karo. Waaw haddii la geliye ka waran? Wadaatu waawin waaw mid u saaxiiba oo iyadoo waaw la geliya carab laga arkay. Wadaatu waawin waaw mid u saaxiiba in winiyo bacdahaa wowda gadaasheeda mubtadaan mubtadaniyo ijcalan yeel almudaarica mudaarica iyo jumladiisa musnadan mid la tiirinayo khabar laga dhigayo lahu mubtadahaas lagu tiirinayo khabar looga dhigayo.
Aljumlatu alwaaqicatu xaalan, jumlada xaala dhacday, in sudirat bimudaaricin, mudaarica oo muhbatin, lam yajuz ma banaana an takhtarina bilwaawi, bal laa turbadu la xiri maayo ilaa bidamiiri, naxwu jaaa zaydun yadxaku wa jaaa camrun tuqaadu ljanaa'ibu bayna yadayhi, janaaibta hortiisa la hogaaminayo. Qowluhu in sudirat bimudaaricin buu yiri, kharaja almusadaratu bimacmuulihi, macmuulka haddii la hormariyo taas waa ka baxday, faturbadu bilwaawi, wow ayaa lagu xiri. Walidaa sidaa darteeda jawaza albaydaawiyu wuxuu baneeyey jacala waiyaaka nastaciinu xaalan min faacili nacbudu, iyaaka adigaa nacbudu ka caabudayna, nastaciinu iyaakaa ka horeysa soo maha, iyaakana waa mafcuulkeedii, macmuulkii la hormariyey, xaalaa laga dhigi karaa buu yiri Baydaawi. Waxaa banaan in la yidhaahdo iyaaka adigaa nacbudu, keligaagaa nacbudu ku caabuday, walxaal ayaan adiga ku caabuday, nastaciinu iyaaka adiga un kaalmo aan ku weydiisanay, waa bannaan tahay buu yiri. Waka macmuulkii baa horumaray. Wa qowluhu muhbat uu yiri ay hayra muqtarinin biqad, muhbat marka la yidhaahdo qadna waa inaan la gelinin, wailaa qad haddii la geliyo lazimat lwow, wow ayaa laazime, naxwu waqad taclamuuna anii rasuulu llahi ilaykum. Wakamaa tamtanicu fi lmuhbat, toddobadii rabaa inuu tiriyo, hal war haysaa matnigaaba sheegay soo maha, mawaadicdii kale buu tirinayaa. Wakamaa tamtanicu fi lmuhbati, muhbatka sida ay uga mancoon tahay wowda, tamtanicu fi lmanfiyi bilah, laakiin lagu anfiyena waa ka mancoon tahay, kamaa fi shaarix naxu wamaa lanaa laa nu'minu, wamaa shaygee baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa nu'minu xaal anan rumayn, walaa nu'minu lama dhihi karo. Maa lii laa ara alhudhuda, maa shaygee baa lii aniga ii sugnaaday, laa araa xaal aanan arkaynin alhudhuda. Walmanfiyu bimaa, maakii lagu anfiyena waa lamid asna. Saddex mawdic baad haysaa garo. Ka qowlihi cahidtuka maa tasbu wafiika shabiibatun famaa laka bacda shaybi saban mutayaman. Cahidtuka niyahu waxaan kugu ogaa maa tasbuu inaadan cishqinaynin, jacayl uusan kugu dhacaynin, walxaal fiika dhexdaada ay ku sugan tahay shabiibatun dhallinyaranimo, famaa shaygee baa laka adiga kuu sugnaaday bacda shaybi duqnimo gadaasheeda, sabban xaal aad caashiq tahay, sabiga oo mutayaman la qafashay. Yani wuxuu leeyahay adoo dhallinyaro ahba niyahow nin cishqi iyo jaceyl iyo waxa uu ku dhacma aadan ahaan jirino, nin masaajidka iska wardinayaad ahaan jirtay, markaad duqowday maxaa jaceylkan kugu dhacay? Waa khaldan tahay. Ahidtuka waxa kugu ogaaday maa tasbuu xaal aadan cishqinaynin oo jaceyl uusan kugu dhacaynin, walxaal fiika dhexdaada ay ku sugan yahay shabiibatu dhallinyaronimo, famaa shaygee baa laka adiga kuu sugnaaday bacda shaybi duqnimo gadaasheed maxaa kuu sugan? Saban xaal aad caashiq tahay, sabiga oo mutayaman la qafaashay la duleeyey. Maxalu shaahidka maa tasbuuda wey, jumla mudaariciye ah isla markaana maa lagu anfiyey, damiir keliyaa rabdinaya, ma banaana wow in lagu rabdiyo. Bikhilaafi lmanfiyi bilam ow lama, lam iyo lama haddii lagu anfiyo waa khilaafsan yahay. Faina mudiyahu ilaa lam iyo lama marka la geliyo ficliga maadi buu macnaha noqonaya. Faina mudiyahu maadinimadiisa yuqaribuhu min almaadi, maadi u dhoweyni, maadigii aljaa'izi alikhtiraani biha in wow lala xiriiriyo ay banaaneyd. Wakadaa tamtanicu way mancoon tahay, mowdica afraad weeye garo. Wakadaa tamtanicu way mancoon tahay fi ljumlati, wowdiyaa mancoon fi ljumlati, jumla ay ka mancoon tahay jumladii almacduufati la cadfay calaa xaalin qablaha xaale ka horreysay, naxwu jaa'ahaa ba'sunaa ayaa yimid bayaatan xaal uu yahay, ow hum qaa'iluuna ay yihiin kuwa qayluushanayo. Qaa'il ismigiisa ficligiisa waa qaala, qaala iyo qaa'il, qaala oo bimacnaa talafada ah iyo qaala oo wuu qayluushada duhurkii buu seexday ah. Maadiga iyo ismiga faacila isku si u imaanaya, masdarkay ku kala bedel yihiin. Oo talafada bimacnaa talafada kan ah qawla weeye masdarkiisa, qiilanna wuu ku yimaadaye, qiilan shaadnimuu ugu yimaadaa, laakiin qiyaaskiisa qawlan weeye, faclan buu ku imaanay, waa mucaddi. Kow kan qayluushigana qayluulatan buu ku imaanay, qaala qayluulatan. Sidaa darteeda kitaabkii ahaa Maqaamat Alxariiri, yani hadalla wuxuu sameeyaa moogtahay sajci ah, waqilnaa waqaala, wax saasuu keenaa, qilnaa waa qayluushane, waqaala asna waa qayluushan, odaygii Abu Zayd ahaa. Marka ow qaa'iluuna kuwa qayluushanaya weeye, kuwa hadlaya ma aha. Walmu'akidatu tii shanaad, walmu'akidatu tii adkeynaysa limadmuuni jumlatin, Jumlo madmuunkeeda waa taan hadda soo marnay. Waa hadday jumlo noqoto yaa wow laguma rabdin karo. Wadaalika ka huwa kani alxaqu xaq weeye, laa shaka xaal wax shaki ah fiihi dhexdii uusan ku sugnayn. Dalika alkitaabu kitaabkaasi laa rayba fiihi xaal uusan shaki ku sugnayn. Waljumlatu jumladii ataaliyatu ilaa jumladii ilaa lala xiriiriyey asnaa wow laguma rabdin karo. Ismiyatan kaanat ahaataa kamaa darabtu ma aanan garaacin axadan qofna ilaa zaydun xaalinka Zayd ahaa khayrun minhu uu ka khayr badan yahay mooye, oo maadawiyatan ama jumlada maadi noqota. Kamaa takalama Zaydu, Zayd ma uusan hadlin ilaa qaala xaal uu yidhi xaqan, xaq buu ku hadlay. Wamaa yaatiihi min rasuulin, rasuul uma yimaado ilaa kaanuu xaal ay ahaayeen mooye. Washada qowluhu ayaa shaada nicmo mru'un haramun lam tucra naa'ibatun ilaa wa kaana limurtaacin biha wasanan. Nicma alla wanaag badanaa haramun, haram wanaag badan, nicma alla wanaag badanaa imru'un ruux haramun almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxaa lagu khasisaya haramun wey. Lam tucna lama qasadsiinin naa'ibatun musiibo lama dejinin waaye. Lam tucna laguma dejinin naa'ibatun musiibo ilaa walxaal kaana wuu ahaaday mooye wasanan malja limurtaacinkii la daajiyey bihaa musiibada. Yacni ninka haram la yidhaahdo qof kastoy dhibaato ku dhacdaa malja iyo meel uu magangalo ayuu u yahayo waxbuu u taraa, intaasuu u jeedaa. Waa Zuhayr ayaa ammaani jiray haramkani bima athnaa calaa haramin muha. Walam urid zahrata dunya latii takdafat yada Zuhayrin bima athnaa calaa haramin. Ma taqaanaan burda idinku? Ma taqaanaan? Walam urid zahrata dunyaa, ammaantan rasuulka aan ammaanayo adduunya waxeeda kuma raadinayo kulaha. Walam urid zahrata dunya allati iqtadafat yadaa Zuhayrin, Zuhayr gacantiisay daftay bima athnaa calaa haramin, haram ayuu weligii amaani jiray, weligiisu haram amaani jiray, xooluuna siini jiray. Zuhayr bin Abi Sulma nin gabay badan buu ahaa, wuxuuna aad u ammaani jiray haramkaasi. Haramkii waagii dambe marka harama wuxuu ku dhaartay marka markastuu Zuhayr isalaamo xoolaan siinaa kulahaa, markastuu isalaamo. Salaantooda maxay ahaan jirtay? Cim sabaaxan iyo waxaasay dhihi jireen moogtahay. Markuu isalaamo xoolaan siina. Markii dambe Zuhayrka waa xishooday, iyadoo meel la fadhiyo haram uu meesha ku jiro hadduu yimaado wuxuu dhihi jiray intiinan salaama waa idii salaamay haram mooye, wahuwa khayrukum, isagaana idinkugu khayr badan, laakiin asaga ma salaamayo, saasuu dhihi jiray. Haramkaas nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa haramun, nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa imra'an min jihati ruux u wanaag badanaa haramun almaqsuusu bilmadxi. Waayo nicmo iyo bi'sa iyo waan mari doonaaye, faacilkooda saddex arrimood buu noqdaa: imaa damiir mustatiro oo tamyiiz lagu fasirayo sidan oo kale, iyo ismi alwato, iyo mid alwato mid loo idaafeeyey, saddexdaasuu noqdaa. Maama noqon karaya waxoogaa khilaafa waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka imra'anta tamyiiz bay noqoni, faacilkana waa damiir mustatir ah, tamyiizkaana fasira, waana mawaadicda damiir lafdan rutbatan wax kaga dambeeya loo celin jiray. Nicma alla wanaag badanaa huwa shay wanaag badanaa imra'an min jihati ruux u wanaag badanaa haramu almaqsuusu bilmadxi haramu wey. Lam tucna lama dejinin naa'ibatu musiiba ilaa walxaal kaana wuu ahaaday mooye haram wasana malja buu ahaaday limurtaacin nin la daajiyey bihaa musiibada la daajiyey. Maxalu shaahidka wuxuu leey waxaa shaad ah wakaana oo wow buu ku rabdiyey iyadoo jumla maadi muxuu ahaa jumladu ay maadiwiye tahay. Waqiila hayru shaadin, qola waxay yidhahaan shaad ma aha. Wa jumlatu lmaadi almatluubi biow, waxaa kale jumladii waa tii toddobaad, jumladii ow lala xiriiriyey iyaduna waaw laguma rabdin karo. Naxwu laadribanahu walle waan garaaci, dahaba tegi xaal uu tego ow makasa ama xaal uu nagaado. Minhu qowluhu ayaa ka mid ah kulilkhaliili nasiiran jaada ow cadala walaa tashuxa calayhi jaada ow bakhila. Kun ahow niyahowni lilkhaliili saaxiibkaada waxaad u noqotaa nasiiran mid u hiilinaya, jaara joor sameeya asagu, ow bakhila ow cadala ama cadaalad sameeya, walaa tashuxa ha bakhiilin calayhi saaxibka ha ku bakhiilin, jaada xaal uu deeqay ow bakhila xaal uu bakheel noqday. Kun ahaw lilkhaliili, khaliilka waxaad u noqotaa nasiira mid u hiilinaya, Jaara xaal uu joor samaynayo, ow cadala ama caadilnimo xaal uu samaynayo. Walaa tashuxa ha bakheelin calayhi, saaxibka ha ku bakheelin. Jaada xaal uu deeqayo, ow bakhila ama bakheelayo. Jaada ow bakhila iyo jaara ow cadala iyo waaw laguma rabdin karo, sida ayuu u jeedaa. Fa hadihi sabcu masaa'il, sida ayuu u wadaa. Wajaa Camru, Camar baa yimid, tuqaadu xaal la hogaaminayo aljaraa'ibu fardihii bayna yadayhi hortiisa lagu hogaaminayo. Jaraa'ib waxaa la yidhaahdaa jamcu jariiba. Jaraa'ibta waxaa la yidhaahdaa faraska markuu ruuxa faras fuulo, weliba boqorada iyo qoladaasi fardo kalaa lagu garab wadaa, fardahaasoo cidna ayan saarnin, oo faraska markuu daalo hadhow kan kale ku nasan doonaa, kaasaa jaraa'ib la yidhaahdaa. Waa yahay hadda qolada madaxda ee gawaarida lagu garab wadayo waayo, gaariga uu saaray maahana kuwa kalaa garab orda maahano, laakiin hadhow ha fuulo lama lehe, waa loo cabsanaya, waa la waardiyanha isagu. Tuqaadu xaal la hogaaminaya aljaraa'ibu bayna yadayhi, falaa yajuuzu ma banaana dukhuulul waaw, wow gelideeda. Falaa taquluu dhihi maysid jaaa zaydun wayadxaku. Fain jaaa haddii uu yimaado min lisaan carabi xaal uu ka mid yahay maa shay daahiruhu sida ka muuqato daalika waaw in la geliye ay tahay, uwila waxa lagu awili calaa idmaari mubtadayn, mubtada qadaridii, bacda alwaaw, wowda gadaasheeda la qadarayo. Wayakuunu mudaaricuna wuxuu noqonay khabaran, khabar ayuu wuxuu ka noqonay can dalika almubtaday. Wadalika naxwu qowlihim, hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen: qumtu waan istaagay, walxaal asuku aan soo fakiraya caynayhi labadiisa indhood. Waan istaagay, ninkii labada indhoodaan ka soo tuuray, saasuu u jeeda. Wa asuku waa mudaaric, asuku waana muhbat, macmuulkii lama hormaraynin, qadna lama gelin, maca dalika waawu ayuu geliyey. Mubtadaad qadari, wa ana asuku baad leedahay, wa asuku caynayhi, wa ana asuku caynayhi, qumtu wa asuku wa qowlu shaacir hadalkii: falamaa khashiitu adaafiirahum najawtu waarhanahum maalikan, waarhanuhum maalikan. Falamaa khashiitu markii aan baqay adaafiirahum cidiyahooda, najawtu waan badbaaday, walxaal ana aniga arhanuhum aan rahan u siinaya maalikan, maalik aan rahan. Yani wuxuu leeyahay qoladii cadowga aan ahaynaan isku soo baxnay, qolo lala dagaalami karaba ma aha kulaha, hubka ay wataan, kaaraha, maxaa la dhihi jiray, jiitariga, balaayada ay wataan waad yaabtaa. Markaad sidaa arkay maaligaan uga cararay kulaha oo rahan u siiyey, anigana waa iska cararay, maaligay qabteen. Falamaa khashiitu markii aan ka baqay adaafir, adaafir wuxuu u jeedaa hubka, adaafirahum hubkoodii markii aan ka baqay, najowtu waan badbaaday anigu, walxaal ana aniga arhanuhum aan u rahansiinaya maalikan, Maalik ayaan rahan u siiyey. Maxalu shaahidka wa arhanuhum waa mudaaric, macmuulkiisa lama hormarin, waa muhbat, qadda ma ayan gelin, maca dalika waaw ayuu geli, mubtada qadari, saasuu u jeedaa. Fa asuku iyo wa arhanuhum labadaa lafdi khabaraani weeye limubtadain maxduufi ataqdiiru ay tahay wa ana asuku caynayhi wa ana arhanuhum maalikan. Wa jumlatu lxaali siwa maa qudima biwaawin ow bimudmarin ow bihima. Wa jumlatu lxaali, xaalo jumladeeda, siwaa maa shay wax ka soo haray xaal uu yahay qudima lasoo hormaray, biwaawin ayuu ku dheehnaaday, ow bimudmarin ayuu ku dheehnaaday, ow bihima. Yacni jumladii haddeer aan soo sheegnay damiir keli ayaa rabdinaya aan niray jumlooyinka toddobada ahaa, wixii ka soo haray waaw ku rabdi ama muxuu ahaa damiir ku rabdi ama isugu dar, intaasuu u jeedaa. Wa jumlatu lxaali, xaalo jumladeeda, siwaa maa shay wax ka soo haray xaal ay tahay jumladaasi qudima la hormaray lasoo sheegay, biwaawin ayuu ku dheehnaaday, oo bimudmarin ayuu ku dheehnaaday, oo bihimaa labadooda ayuu ku dheehnaaday. Ay aljumlatu alxaaliyatu ima an takuuna inay tahay ismiyatan aw ficliyatan, walficlu imaa mudaaricun inuu yahay ow maadin. Wa kulu waaxidatin mid la arko oo min alismiyati walficliyati imaa muhbatatu ow manfiyatu. Waqad taqadama waxaa horumaray annahu shaniga inuu yahay idaa sudirat iljumlatu haddii bimudaaricin loo awaleeyo mudaaric oo muhbatin, lam tasxab alwaaw, wow la saaxiibi mayso, bal laa turbadu la xiri maayo ilaa bidamiiri faqad. Wadakara fii hada albeyti wuxuu ku sheegay ana maa waxaa cadaa dalika kaa ka soo haray yajuusu fiihi waxaa bannaan an yurbata in lagu xiro bilwow, waaw in lagu rabdiyo, waxdaha xaal ay keligee tahay, ow bidamiiri waxdahu xaal uu keligii yahay, ow bihima. Fayadkhulu waxaa soo gelay fii dalika arrinkaa waxaa soo gelay aljumlatu alismiyatu muhbatatan aw manfiyatan, walmudaaricu almanfiyu, mudaarici la anfiya, laa iyo ma waa inaan lagu anfinin, waa kan soo sheegnay. Walmaadi lmanfiyu walmaadi lmuthbat walmanfi. Fataqulu waxaad leedahay jaaa zaydun walxaal Camru qaa'imun, wajaaa zaydun yaduhu xaal calaa ra'sihi, wajaaa zaydun wayaduhu xaal calaa ra'sihi, Wakadalika almanfiyu fataqulu jaءa zaydu lam yadxak xaal uusan qoslin, ow walam yadxak dheh oo wow ku rabdi iyo wow iyo damiir ku rabdi, ow lam yaqum Camru, Camr xaal uusan istaagin, oo wow keli ku rabdi. Wajaءa Zaydu, Zayd baa yimid, qad qaama xaaluu istaagay Camru. Wajaءa Zaydu waqad qaama abuuhu, xaaluu abihi istaagay. Wajaءa Zaydu, maya, jaءa Zaydu, Zayd baa yimid, qad qaama xaaluu istaagay, damiir keliyaa rabdiyey, qad qaama abuuhu damiirkaasaa rabdina. Wajaءa Zaydu, Zayd baa yimid, waqad qaama abuuhu, wow iyo damiir ayuu ku wada rabdiyey. Qad qaama, jaءa Zaydun qad qaama Camrun, waxaa rabdi qad qaama xaaluu istaagay. Jaءa Zaydu, Zayd baa yimid, qad qaama xaaluu istaagay. Waqad qaama ma idiin qoray? Ha, waqad qaama waa rabdina. Wajaءa Zaydun qad qaama abuuhu, damiirkaa rabdiye markaana. Wajaءa Zaydun waqad qaama abuuhu, damiir iyo wow ayuu isugu daray. Wakadalika almanfiyu, kii la anfiyey ayaa ka mid ah, naxwu jaءa Zaydun wamaa qaama Camrun, wajaءa Zaydun maa qaama abuuhu, wamaa ow wamaa qaama abuuhu. Ama yani damiirkii iyo isugu dar wow, ama wow keli ama damiir keli, waad garanaysaan. Wayadkhulu waxaa soo geli taxta hada aydan noqday almudaaricu almanfiyu billah. Yacni Ibnu Maaliga wuxuu iska idlaaqay wajumlatu lxaali siwaa maa qudima biwaawin oo bimudmarin oo bihima. Siwaa maa qudimina asagu wuxuu soo sheegay hal toddobadii mawdicee damiirka keli lagu rabdinaya, hal keliyu ka soo sheegay oo mudaaric muthbat oo qad laga hormarin macmuulkiisa Allah kaa keliyu soo sheegay, soo maahan? Haddaba mudaaricii laa lagu anfiye ama maa lagu anfiye laftiisa damiir keliyaa rabdin karaya. Hadalkiisan ah wajumlatu lxaali siwaa maa qudimaana dee wuxuu soo gelayaa in damiir iyo wowba lagu wada rabdin karo ama wow keliba lagu rabdin karo haddii la doono. Marka tiibuu rabaa inuu bixiyo. Wayadkhulu waxaa soo gelay taxta haada, hadalka musanifka hoosti waxaa soo gelay aydan noqday almudaaricu almanfiyu billah. Facalaa haadaa, sidaa haddaan idhaahno, taquulu waxaad leedahay jaaa Zaydu walaa yadribu Camran bilwaawi. Waqad dakara almusanifu wuxuu sheegay fii gayri hada alkitaabi, kitaabkan kutubtiisa kale wuxuu ku sheegay annahu shaniga inuu yahay laa yajuusu ma banaana ikhtiraanuhu la xiriirintiisa, annahu xaalkaasi laa yajuusu ma banaana ikhtiraanuhu xaalkaa la xiriirintiisa bilwaawi wow lala xiriiriyo, kalmudaarici mudaarici almuhbati ayuu la mid yahay. Wa ana maa wixii warada soo arooro mima shay daahiruhu dalika uu yahayna muawalu waxa lagu awili calaa idmaari mubtadayn, ka qiraa'ati ibni Dhakwaan fastaqiimaa fastaqiimaa walaa tattabicaani, walaa tattabicaani, nuuntaa ma uusan shidin oo nuunu tawkiid kama uusan dhigin, walaa tattabicaani buu yiri, oo laadu markaa naafiyay noqon, naahiye ma aha, jumladuna xaalu ka dhigay oo la yidhaahdo fastaqiimaa toosnaada walxaal laa tattabicaani aydan raacaynin ayuu noqonayaa. Walaa tattabicaani haddii la yidhaahdo nuunta nuunu tawkiid weeye, laadana naahiyey noqone, nuunu rafcihiina laada naahiyada yaa xadaftay, taasay noqon lahayd. Bitakfiifi nuuni wataqdiiri wa antumaa laa tattabicaani, falaa tattabicaani khabaru limubtadain maxduuf, walxaalu qad yuxdafu maa fiiha camil wabacdu maa yuxdafu dikruhu xudil. Walxaalu xaal qad yuxdafu ila xadfaa suurowdaa maa wixii camila camal falay fiiha xaalada ku camal falay, wa bacdu maa shay qaarkii yuxdafu la xadfaye dikruhu sheegidiisaaba xudila la manciyey. Xaalada caamilkeeda horta xaalada iyaduma la xadfi karaya hadduusan dan gaar ahaaneed ku tacalluqin. Waxay soo geli xaalada waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir. Fadla waa la xadfi karaa waa haddaan dan gaar ahaaneed ayan ku tacalluqin. Waa yahay waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir, waa garanay. Saaxibulxaalka xaalada caamilkeeda ka waran. Caamilka laftiisa haddii daliil la helo waa la xadfi karaa. Caamilka laftiisa haddii daliil la helo waa la xadfi. Xadafka laba uu qabsamaya, jaa'iz iyo waajib. Jaa'iskiisa waa iska badan yahay. Kayfa ji'ta baan ku ire, raakiban aad leedahay, raakiban ji'tu ayaad ka xadaftay caamilkii ah. Waajibka laba mawdic, labada mawdic baa matniga ay saaran yihiin. Mid waa jumladii xaaladii muakidada limadmuuni ljumla, waata hadda sheegaynay xaaladu marka ay tawkiidini limadmuuni ljumla, dee caamilkeeda waajib buu ahaa in la xadfo. Wain tuakid jumlata famudmaru caamiluhaa walafduhaa yuakharu. Mawdic labaadna mubtadihii baan ku soo marnay, baabulmubtada walkhabar aakhirkiisa waxaan soo marnay mawaadic waxaa jiray khabarka waajibnimo loo xadfayey, mubtadaha khabarkiisa waajibnimo loo xadfayey, soo ma jirin?
Mawaadicdaasi waxaa ka mid ahaa meesha khabarka xaala haddii ay dhacdo, xaalada caamilkeeda waa xadfanaa. Wa qabla xaalin laa yakuunu khabaran can aladii khabaruhu qad udbira, ka darbiya alcabda musii'an wa atam tabyiiniya alxaqa. Khabarkii caamilkii xaalada u xadfanaa, waajibnimuuna u xadfanaa. Labadaa mawdic waajibnimaa loo xadfay caamilka xaalada. Walxaalu qad yuxdafu ila xadfaa surowdaa maa waxaa camila camalfalay fiiha xaalada ku camalfalay. Wa bacdu maa shay qaarkii yuxdafu la xadfaya dikruhu sheegidiisa xudila waa la manciyey. Yuxdafu waa la xadfi caamilulxaali jawaazan iska banaani, wa wujuuban waajibnimana waa loo xadfi. Famithaalu maa shay mithaalkii xudifa la xadfay jawaazan liajli jawaazin loo xadfay an yuqaala waa in la yidhaahdaa kayfa ji'ta, sidee ku timid? Fataquulu raakiban, taqdiiruhu ji'tu raakiban. Wa ka qowlika balaa musrican, balaa ma aha arrinku sidaa, musrican xaalaan ahay mid degdege. Liman qaala laka nin kugu yiri lima lam tasir, maadan soconin. Wataqdiiru waxa weeye balaa sirtu waan socday musrican xaalaan ahay. Wa minhu qowluhu tacaala ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamahu, insaan ma wuxuu u malaynaya lafihiisa inaanan kulminaynin? Balaa qaadiriina xaal aan nahay kuma karayo. Najmacu qaadiriin ay ka dhigan tahay calaa an nusawiya banaanahu. Ataqdiiru wallahu aclam waxa weeye balaa najmacuhaa qaadiriin. Wamithaalu maa shay mithaalkii xudifa la xadfay wujuuban waajibnima qowluka zaydun akhuuka cadufan, xaaladii muakidatu limadmuuni ljumla iyo wanaxwihi min alxaali almuakidati limadmuuni ljumla. Waqad taqadama dalika wuu soo hormar. Wakalxaali annaa'ibata ka naa'ibka ahayd manaaba khabari, khabarka meeshiisa taallay, naxwu darbi zaydan qaa'iman, ataqdiiru idaa kaana qaa'iman. Waqad sabaqa wuu soo hormaray taqriiru dalika kaa sugitaankiisana fii baabi lmubtada'i waalkhabari. Wa mima kii waxaa ka mid ah xudifa la xadfay fiihi dhexdiisa caamilulxaali wujuuban waajibnimo la xadfay qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen ishtaraytu waan iibsaday bidirhamin ayaan ku iibsaday fasaacidan xaaluu yahay mid badanayo, fadahaba dirhamu saacidan ayay ka dhigan tahay. Watasadaqtu waan sadaqaystay bidiinaarin ayaan sadaqaystay fasaafilan xaaluu yahay mid hoos u dhacaya. Fasaafilan fasaacidan iyo wasaafilan xaalaani wey caamiluhumaa caamilkoodana maxduufan wujuuban. Wataqdiiru waxa weeye fadahaba thamanu lacagtii way tagtay saacidan xaal ay kor u socoto, wadahaba mutasadaqu bihi kii la sadaqaysaa tegey saafilan xaal uu hoos u socdo. Wahada macnaa qowlihi bacdu maa yuxdafu dikruhu xudil, ay bacdu maa yuxdafu kan la xadfaya min caamil xaali xaal uu ka mid yahay munica dikruhu sheegidiisaa la diiday. Wallahu mawaadic kaloo waajib ay tahay hoosta sheegaya idinkaa fiirnay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi.